Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, saaxiibada qadarinta iyo qiimaha inaga mudan, kusoo dhawaada. Muddo xileed madaxweynaha intay kaga dhammaanayso oo Alla ilahay muddo xileedkiisa uu kusoo gabagaboomayo maalinta ugu dambaysa ha laga aamuso. Haddii madaxweynaha maanta wax laga sheego, waxaa laga yaabaa in qaar annaga naga mida ay leeyihiin, "War madaxweynaha mandate baa u dhimane, mandatekiisa faraha looga qaado." Laakiin maalinta mandateku uu dhammaado, cid qiil kuu helaysa haba yaraatee male oo ku dhahaysa madaxweynaha hala dhaafo. Hadalkaas afkiisaan ka dhegaysanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Markaa kadibna waxaan weydiin doonaa mandatekaagii hadduu iyo 10-ka bisha ee aynu ku jirno ee May haddii la gaaro, cid ku dhahaysa ma jirto madaxweynuhu ha la dhaafo, maxaa yeele mandatekaagu waa dhammaaday. Waa qarandumis qofka diida wada hadalka, dib u heshiisiinta, isla markaana dalka u diida doorasho wada ogol ah. Waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qarandumis. Hadalkaasi waxaa yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada ninka kasoo horjeedo, dowladiidka ah, ayaan baran doonaa magaciisa. Kadibna dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markhaati madoonta madaxweynaha afkiisa ku caddeeye xaalku siduu noqon karaa. Muqdisho meel kasta maanta waxaa lasoo dhigay gaadiid dagaal, ciidan. Odagii Xasan Sheekh ahaa walwal ballaaran ah ka muuqanaya, saasaa loo jaraynaya. May maanta waa 1, 14 cashaa u dhiman. Qalqalka ka muuqda ayaan bal isla eegi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo waxaanu dib u milicsan doonaa qodobadii Xasan Sheekh uu nooga sheekayn jiray 5 sano ka hor iyo ficilka uu maanta ku kacayo. Kama gardarnaanayno madaxweynaha, qalad kama gelayno, laakiin wixii saxan inaanu sheegno cidna kaga heebaysanayno. Madaxweynaha ficilkiisa iyo afkiisa ayaan iswaafajinaynaa. Hadda ka hor Xasan Sheekh wuxuu yidhi, "Hadalkiina dhegaysan maynee, ficilkiinaan arkaynaa." Maanta Xasan Sheekhna waxaan leenahay, madaxweyne, hadalkaada dhegaysan maynee, ficilkaagaan rabnaa inaan aragno. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu iska helay ra'iisul wasaare siduu doono u maamula karo, golo wasiiro uu siduu doono uu ka yeeli karo, saraakiil ciidan uu qaabkuu doono u adeegsan karo. Meeshaa waxaa uga soo baxday Soomaalidoo dhanba inay yihiin shaqaalaha isaga u shaqeeya oo keliya. Wuxuuba nagu qiyaasaa annaga dhan inaan nahay sida Axmed Macalin Fiqi oo kale, sida aan nahay Mugaab oo kale, ama aanu u egnahay Nabadoon Abaabul. Dadka intiisa kaleba wuxuu u haystaa kuwa ku shaqaysta oo kale. Aflagaade igama aha, gaf madaxweyne igama aha, xaalka dhabta ah ayaa sidaa dhigaya. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa YouTubeyada isbarbar yaalla, Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Labadeyda YouTube kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 1-da bisha shanaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh horta markhaati kale uma baahna, mucaarad kalena uma baahna. Afkiisaa markhaati ugu filan, afkiisaa mucaaradnimo ugu filan. Weligay nin lamida xitaa ma arag, u malayn maayo xitaa inaan arki doono nin dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale leh, taasoo ka dhigan habka uu madaxweynuhu hadalka u dhigo waa mucjiso inteeda laeg weeyaan. Waa yahay, muuqaallo kala duwan ayaan idiin shidi doonaa, mar isagoo madaxweyne ah, mar isagoo mucaarada, hadalladiisaan milicsanaynaa. Dhowr su'aalood baa ka dhalan doona muuqaalkan ku shidayo. Su'aalaha ugu muhiimsan marka wuxuu noo sheegi doonaa madaxweynaha intay mandate-ka u harsan tahay ama muddo xireed inta ay wax uga harsan yihiin, dadka mucaaradsan inay ku jiraan dad dhahaya, "War dhaafa, mandatekiisa wax uga dhiman yihiin." Laakiin isla Xasan Sheekhaa noo sheegayaya, laakiin maalintuu mandatekaagu dhammaado qofku difaacaysa ma helaysid. Hadalkaas horta aad noo anfacaya. Kow, hadalka labaadoo na anfici doona oo ku jira muuqaalada aan kuu shidi doono waxa weeye, wuxuu noo sheegayaa Xasan Sheekh qarandumiska iyo dowladiidka qofka ah, qofka aan qaranka ogolayn oo qaranka duminaya, qofka dowladiidka ah ayuuna baraya. Wuxuu noogu fasirayaa marka, haddaad aragtaan buu leeyahay, qofka dib u heshiisiinta iyo wadahadalka diidan.
Ee waxaygaa shaqaynaya keliya dhahaya, qofkaas iska jirow leeyahay, waa qarandumis waana dowladiid. Amarkaasuu siiyey. Waayahay, muuqaallo kalena waa jiri doonaanoo intaa iyo inka badan xambaarsan. Waxaan rabnaa marka annagu madaxweynaha kama gardaraanayno, isla wixii uu shalay sheegayey ayaanu maanta qabnaa su'aal lamida, isla wuxuu shalay isagu lahaa ayaanu maanta qabnaa. Wax badan baynu baran doonaa oo ku salaysan isla dhaqanka siyaasadeed ee madaxweynaha. Ee bal muuqaaladan aan isku keenay oo mar isagoo mucaarada, mar isagoo madaxweyne ah, ee hadalladiisaan milicsanaynaa. Kadibna waxaanu isla arki doonaa dowladiidka, qarandumiska, ninka aan jid iyo jaha lahayn iyo sida aynu ka yeelayno 14 maalmood kadib. Madaxweynaha imika talada haya isagaa isku markhaateynaya waxaasoo dhan afkiisuu ku sheegaya, annaguna wuxuu afkiisa ka sheego ayaan xukminaynaa. Ila daawo.
Hadday kuu qaylaan kuwaa dhahay war hala dhaaf, waqtigiisa looga leexdo, laakiin maalinta waqtigaagii inuu dhammaaday la arko lagu dhaafi maayo. Kow, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin waqtiga la isdoorto ee la is igmaday ee mas-uuliyadda la is saartay in aad loo dhowro.
Qofka ama kooxda maanta diidan wadatashi siyaasadeed oo lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah ee ku saabsan doorashada qaran waa qaran dumis waana dowladiid.
Diyaar uma ihi shan
Yaa dowladiid ah oo qarandumisa? Waa ninka diidan wada hadalka, in la wada hadlo oo la heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta ku dhawaaqay inuusan wada hadal u baahnayn. Qarandumisku waa asaga, dowladiidku waa asaga, mandateku maalintuu dhammaadana qayl loo helayo ma jirto. Waa isla siduu hadalka u dhigay. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh mucaarad uma baahna, afkiisa kuu filan, waa noocaan oo kale. Sideedaba siyaasiga hadduusan dareemi karin waxa berrita ku imaan kara, siyaasi maaha. Weligayna ma arag aqoon-yahan heer PhD ah oo aan afkiisii dhegtiisa ismaqal. Ma aflagaadayga tahay? Maya. Maanta wuxuuna leeyahay wadahadal ma ogolin, shalana wuxuu lahaa waa qarandumis waana dowladiid, iska ilaaliya, iska dhiciya qofka wadahadalka iyo dib u heshiisiinta diida. Marka ma anaa waalan mascadanaa laga heesaya? Ma nin dhanoo aqoon-yahan oo laba jeer madaxweyne noqday oo dhowr iyo 70 jira oo haddana aan dhegtiisa afkiisa ismaqal? Hadda waa su'aal u baahan jawaab dhaba in laga helo. Intaasoo dhan waxaa madaxweynaha ku sababaya muku sheegaa? Madaxweynaha Ilaahay baa nasiibkiisa ka dhiga laba jeer inuu madaxweyne noqday, isaga iyo siyaasad cerkii dhulka isugu jiraan aaday u dhib badan tahay. Dowladdiisu maanta maxay ka shaqaynaysaa? Wiil baa kombyuutar loo dhiibayaa, reer ka dhex galaa laleeyahay, dad ka soo qor, meel isugu gee, muuqaal ka soo duub, si maamulkaasi aan u fashilin. Dowladdu marka duminay ku jirtaaye, ma dowladnimaa lagu salayn karaa? Dowladnimadu nabadda meesha ay ka jirto miyay dumisaa, mase waxay ku dari kartay ku dartaa nabaddaasi halkaa ka jira? Maanta beel la yidhaahdo Leyla Kase ayaa la dhex dhigay tahriibintii aan hore ugu naqiinay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Dad fara ku tirisa oo ciidanka 1 iyo 2 iyo 3 la dhihi karo oo la leeyahay waa ciidamadii Puntland, oo haddii xitaa kaamirada lagu qabto aad dareemi karto in qaarkood ay ciidamo sal ku lahayn oo dad shacab oo dharka tuutaha loo geliyey ay iska yihiin oo qoryahoodu ay aad isaga kooban yihiin, ayaa boorkii Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse inta loo dhiibaa waxaa la leeyahay ciidamo ka tirsan Puntland ayaa qaatay go'aan ah inay dowladda ka mid noqdaan oo ay ka soo baxaan maamulkii Puntland. 100 jeer halkan waxaan uga sheegay shucuubta Puntland waxaa loo dan leeyahay in aynan dani ahayn oo jiritaanka Puntland ay tahay. Maanta tahriibintaasi dowlad ku jirta, burburinta dowladda ku jirta, shalay afkii lagu hadlayay dhaqanka maanta aan islahayn, bal yaa ii sheegi kara cidda dowladnimo ka sugi karta? Marka yaa ka rajayn kara wax dowladnimo ah? Madaxweynuhu ilaa shalay ilaa iyo maanta xaalkiisa siyaasadeed waxa weeye: ha idhegaysanina, ee ficilka aan samaynayana ha arkinina, iska noolaada. Maanta waxay taagan tahay marka cabsi iyo welwel. Yaa cabsidaas iyo welwelkaasuu ka muuqdaa? Madaxweyne Xasan Sheekh meel kasta ciidamo u dhigay magaalada Muqdisho. Welwel, baqdin, intee lagaa soo geli doonaa, halkee lagaaga imaan doonaa, yaa laga baqayaa shacabka iyo siyaasiyiinta. Maanta welwelka Xasan Sheekh ka muuqda kama muuqato Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee fadhigooda yahay magaalada Muqdisho. Ma arkaysid ciidamo Khayre iyo ciidamo Shariif Sheekh Axmed oo welwelku ka muuqdo difaac ku jira. Madaxweyne Farmaajo soo gurya noqday, Muqdisho joogaa, wax welwelo oo ilaaladiisa ka muuqda haba yaraatee ma jiro. Yaa laga welwelayaa, yaana welwelaya?
Waxaa laga walwalayaa wax wejiya inaysan u oolin shacabka caasimadda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa laga walwalayaa waa cududa ciidanka maamulka, ciidanka mucaaradka, golaha mustaqbalka. Bal maanta cabsida ka muuqato miyaynu ku tusinayn inuu waddo saxan ku taagnayn? Beesha caalamku waxay qaadatay go'aan ah in aynan dowladnimo u aqoonsan doonin 14 maalmood kadib. Heshiiskaasi cidda burburiso oo diidda dib u heshiisiin ee sababta in la dagaalamana lala xisaabtami doono. Qofka maanta weerar qaada oo meel ku duula ama muujiya dagaal Muqdisho ka dhaca, la xisaabtan cad oo weliba salka ku hay doonta dhinaca socdaalka ayaa kusoo wajaha. Odagu waa nafla caari, marka nafla caari waaye, albaab walba waa ka soo xirmeen. Maanta wuxuu marayaa meeshii ugu dambaysay. Ragga marka Madaxweyne Xasan Sheekh la shaqeeya, 100 jeerna waan sheegay, rag kale oo siyaasiyiin oo Xasan Sheekh la soo shaqeeyna way noo sheegeen, madaxweynuhu keligiis ayaa shaqada wata. Ra'iisul wasaaruhu micno uguma fadhiyo, wasiiradan wax micnaha xaggiisa ka leeyihiin ma jiro. Ninka ugu jecel oo ugu ammaanta badan oo Xasan Sheekh naga iibiya waa ninka silaca iyo saxriirtaba loo geysto. Qofka taageero waaba qofka ugu daran ee dhibaatada ugu xooggan Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmo. Wuxuu ku leeyahay dowladda ka tirsan tahay, wasiiraa tahay ama ra'iisul wasaarihii baa tahay ama taliya ciidanaa tahay ama saaxiib la taliyaad u tahay, intaba wuxuu ku leeyahay: "Waraa, shaqada anaa qabanaya, halkaa iska istaag, adiga halkaa iska taagnaaw, iska taagtaagnaada," leeyahay. Wixii shaqaa aniga iyo qoyskaygaa qabsanaya. Gabadhiisii, wiilkiisii, xaasaskii way kala ordayaan, shaqada iyagaa qabsanaya, adigu meel cidlaa. Wuxuu maanta ku faanayaa ra'iisul wasaare doqonaan helay. Weliba warka ma qariyo Xasan Sheekh, dadkan iyagaan damiir lahayn mooyaane, wallaahi Xasan Sheekh ma sarbeeba hadalka. Wuxuu maanta ku leeyahay ra'iisul wasaare doqon Ogaadeen ah ayaan haystaa. Bal fiiri magicii ra'iisul wasaaraha iyo dhaawaca dadka sharafta leh oo ka dhashay arag. Maanta markii la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii doqonkii Ogaadeen, dhaawac halisuu ku yahay jiritaanka taariikhda reerkan sharafta leh. Laakiin madaxweynuhu maba qariyaba: doqon Ogaadeenaan haystaa, doqomo kaloo Hawiyaan haystaa, doqomo Majaarteenaan haystaa, doqomo Dhulbahantaa baan haystaa. Marka anigu intaan doqomadaa haysto cid aan u joojinaya male. Xataa qoladan u sacbinaysa sharaf kuma laha gudaha dowladda uu isaga maamulo. Marka madaxweynuhu sawiruu naga qaata annagoo dhan. Wuxuu annagoo dhan nagu qiyaasaa marka sida Xamsoo kale, wuxuu nagu qiyaasaa sida, hadduu Alla ku idmaayo, Axmed Macalin Fiqi oo kale ama Cali Xoosh oo kale ama Timcad oo kale. Hadba nuuca uu inoo arko waa nuuca kuwa u shaqeeya. Markuu xagga awooddeenna fiirinayana Lafta Gareenuu nagu qaldaa. Wuxuu aaminsan yahay aqligii Fiqi inaan leenahay, aqliga Cali Xoosh inaan leenahay, sidoo kalena awoodda Lafta Gareen inaan leenahay. Sida uu Lafta Gareen u jabay inaan u sahlannahay oon u jabayno, sida Fiqi oo kale inaan ku aqlinahay ama aan Xamse Cabdi Barre. Meeshaa marka waxaa ka cad waxa lagu tumanayo oo dhaqan ahaan iyo dowlad ahaanba madax looga istaagayo inay yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay oon aad ugu qoslay gabadha la yidhahdo Sacdiye Bajaaj ee Madaxweyne Xasan Sheekh u afduuban. Wuxuu yidhi hadda ka hor ayaan Farmaajo waxaan ku mishinoo yidhi gabar la yidhahdo Ikraan Tahliil annagaa dilnay, Madaxweyne Farmaajoan qoorta u gelin si aan dadka u tusno in gabar yaroo masaakiin oo Soomaaliyeed inuu madaxweynuhu qaarijiyey. Hadda wuxuu yidhi haddaan Sacdiye Bajaaj sii daayo, mucaaradku waxay nagu samaynayaan wixii aan annagu shalay Farmaajo ku samayn. Maxaa loola jeedaa? Mucaaradkaa Sacdiye Bajaaj qaarijinaya, maadaama Xasan Sheekh ay gacantiisa ku jirto oo aad loo siciyey oo codad laga soo dubay aan dhegaysanay oo horey ay u tiri waxaa la rabaa in lay qaawiyo kadibna layga duubo muuqaal anshax darro ah. Waxaasoo dhan maadaamay gabadhu hore u sheegtay, codkeedina aan dhegaysanay, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay haddii gabadhaa la soo daayo mucaaradkaa qaarijinaya, kadibna sidii Ikraan Tahliil Farmaajo aan ku samaynay ayaa maantana lagu samaynaya. Waa adduun iyo xaalkeed. Walwalka caasimadda, Madaxweyne Xasan Sheekh oo wadnaha farta ku haya, 14 beri ay u dhiman tahay, codadkiisii hore oo ceeb iyo sharaf dhac ugu filan. Bal wixii soo kordha isha ku hay haddaad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production iyo haddaad iga daawanayso channelka Cabdullaahi Balwaanba. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan insha Allah. Waa 1da May, jadwalkaygii baan weli ku guda jiraa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, videoga like saar. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada subscribe hore u saartay YouTube-yada Aftahan Production iyo Cabdullaahi Balwaanna, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto insha Allah. Dhaqdhaqaaqyo xooggan Muqdisho way ka socdaanoo abaabul ciidan oo aad u xooggan baa laga dheehanayaa.
Kolley waa dagaal mahurto xaaladda caasimadda. Ma jecli dhibaato Muqdisho ka dhacda iyo dagaal, laakiin xaqiiqda dhabta ah ayaa ah marxaladda maanta dalka lagu hagayo inay aad u dhib badan.